Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa selenium deficiency syndrome. Waa macdanta la yidhaahdo selenium oo jidhkeenna ku yaraata, calaamadaha qofka kasoo ifbaxa ama calaamadaha lagu karto inay ku yar tahay jidhka macdantan. Ta koobaan waa midhalaysnimo ku timaada ragga iyo dumarka labadaba. Calaamadahaynu isla eegaynaa kadib isha laga helo ee ugu weyn macdantaas ee dadkeenu ay heli karaan. Meelo kale oo laga helaa way jiraan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha dadku ay wada heli karaan ee qofku uu ka heli karo inaynu u tilmaamno. Waa midhalaysnimo si temporary ah ugu timaada ragga iyo dumarka oo aan permanent ahayn. Yacnihii qofkii uu dhalayay, tusaale ahaan haweenaydii way dhalaysay, waxoogaa dhalmadii hakad baa galay. Ninkii wuu dhalayay, dhalmadii hakad baa galay. Haddaba marka marxaladda noocaasi ay timaado, dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay jirto selenium deficiencies, macdantaas inay jidhka ku yar tahay la yidhahda selenium. Markaa macdantaana goobta laga helay ee qof kastaaba ka heli karo ee bulshadeennu ay wada heli karto waa timirta. Timirta inaad isticmaasho. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid a ee qofka markay ku yar tahay macdantan aynu ka sheekaynaynaa, waxaa lagu arkaa hair loss, timaha oo ka daadanaya, timaha oo ka daadanaya. Macdantaas jidhka markay ku yaraato, timaha qofka way ka daataan. Goobta uu ka heli karaa waa timirta. Inuu isticmaalo oo timirta uu ka helo ayuu ka helayaa. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid a fatigue, qofkii inuu noqdo qof cagajiidahoo daalan oo markasta iska daalan oo dhulyaala oo aan shaqo aana qof activitygiisu fiican yahay aan ahayn, qof ma garanaysaa energetic aan ahayn oo energygiisu wanaagsan yahay. Markaas arrintaana timirtu way ka baabi'isaa qofka. Xanuunka kale ee lagu arko qofka marka ay ku yar tahay macdanta la yidhahdo selenium waxa weeyaan waa weakened immune system, in difaaca jidhkaagu uu daciifo ama difaaca jidhkaagu inuu daciif noqdo. Mar kasta oo difaaca jidhkaagu uu daciif noqdana, haddii ay aada helayso timirta ku dadaal. Waxaad ka helaysaa macdantan aynu nidhi waxaa la yahaa selenium iyo sidoo kale vitamin A iyo multivitamin uu ka mid yahay vitamin B2 iyo vitamin B1 oo iyaguna ku jira. Markaa kuwaas oo iyaguna iskaashaday ayaad ka heli doontaa. Xanuunka kale ee iyadana qofka lagu arko markay macdantani ka yartay waxaa ka mid a muscle weak, murqaha oo daciifa, murqaha oo daciifa. Murquhu hadday ku daciifaan ama ay tamar darro aad ka dareento dhinaca murqahana, waxaad isticmaashaa timirta oo aad ka helayso macdanta lihaa selenium oo sidoo kale aad ka helayso faytamiinaadkii jidhka u fiicnaa. Timirtu markaa faa'iidadaasay leedahay. Macdanta aynu tilmaamnayna waa laga helaa, waana mid markaas availabilitygeedu uu badan yahay, qof kastaaba uu heli karo oo uu isticmaali karo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.